Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku biiray xubnaha mucaaradka ah.
Kooxda Daalibaan oo 20 sano kadib gudaha u galay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul.
Midowda musharaxiinta mucaaradka oo maanta kulan la leh guddiyada doorashooyinka qaranka.
Doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare ee oo ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maamulka degmada Kaaraan iyo ciidamada ammaanka oo soo bandhigay dhalinyaro hubeysan oo dhibaato ba'an ku haysay shacabka degmadaasi.
Abaalmarina maanta la guddoonsiiyey iskuulaadkii kaalmaha hore ka galay tartankii dugsida sare ee idaacadda Kulmiye qabatay bishii Ramadaan.
Dowladda Ingiriiska oo ka digtay in ay mar kale dib u soo laabtaan awoodda kooxaha burcadbadeeda Soomaalida.
Iyo qoysas badan oo ka barakacay deegaan hoostaga degmada Cadaado kadib markii ay ku soo dhowaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 15-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2021. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wasiirka hore ee amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo bilo ka hor isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, hadda kadibna heshiis uu la galay dowladda, ayaa la sheegay inuu ka baxay garabka dowladda. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay salka ku hayso arrinta gobolka Gedo iyo ujeeddo la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ugu jiro sidii uu heli lahaa kursi xildhibaannimo. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uu isaga guuray gurigu ka deganaa magaalada Muqdisho oo ku dhow xarunta nabad sugidda kadib markii uu soo ifbaxay khilaafkan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay hadda mid ka mid a guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, inkastoo aan la tilmaamin magaca siyaasigaasi uu hoygiisa ku sugan yahay. Muddooyinkii u dambeeyey xiisad ayaa ka jirtay deegaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiyaad taabacsan wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Kooxda Taalibaan ayaa 20 sano kadib maanta gudaha u galay magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maleeshiyada kooxda Taalibaan ayaa waxay gudaha u galeen caasimadda Afghanistan ee Kaabuul maanta Axada, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, xilli Maraykanka uu shaqaalaha safaaraddiisa diyaarado ku daadguraynayo. Sarkaal sare ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Taalibaan ay ka imaanayso afarta jiho, laakiin ma bixin faahfaahintaasi ka badan. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee madaxtooyada Afghanistan ayaa lagu sheegay in risaas laga maqlay meelo badan oo ka agdhow Kaabuul, balse ciidamada amniga oo kaashanaya kuwa shisheeyey ay gacanta weli ku hayaan magaalada. Saraakiil Maraykana ayaa sheegay in diblomaasiyiinta safaaradda laga dhoofinayo gegida diyaaradaha ee degmada Wazir Akbar Khan, islamarkaana la xoojinayo amniga garoonka, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo Maraykan ah loo soo diray Kaabuul si ay gacan uga geystaan daadguraynta. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sirdoonka Maraykanka waxa ay sheegeen inay qiyaastii 3 bilood ay Kaabuul ku sii jiri karto gacanta dowladda Afghanistan. Dhinac kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in ururka Taalibaan ay bilaabeen in ay gudaha u soo galaan caasimadda, dhinac walbana ay ka soo weeraraan magaalada. Sawiray sidoo kale muuqaalo laga helay Kaabuul ayaa muujinaya ciidamada Taalibaan oo gudaha uga jira magaalada. Dhinacyada qaar risaas ayaa laga maqlayey, halka safaaradda Maraykanka ee Afghanistan oo ku taala aagga cagaaran ee Kaabuul lagu ilaalinayo helikobtaro. Taalibaan ayaa mar sii horaysay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in aysan doonayn inay xoog ku gasho Kaabuul, sida uu qoray telefishinka Alcarabiya. Abraarullah Muraad oo ah xildhibaan gobolka Nangahaar ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP inay Taalibaan qabsadeen Jalalabaad kadib markii ay wadaxaajood la galeen odayaasha ku nool magaaladaas. Shalay waxa ay kooxda Taalibaan qabsadeen magaalada Masaara Shariif oo ah magaalada ugu weyn ee waqooyiga dalkaasi.
Geesta kalena, Taalibaan ayaa ku amartay dagaalyahanadooda inay ka fogaadaan inay rabshada ka geystaan caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, ayna oggolaadaan marin ammaan ah qof kasta oo doonaya inuu ka baxo magaalada. Reuters oo soo xiganaysa hogaamiye ka tirsan Taalibaan oo ku sugan Dooxa ayaa sidaasi baahiyey. Waxaa kale uu codsaday in haweenku ay aadaan meelaha la ilaaliyo. Maleeshiyada kooxda Taalibaan ayaa waa berigii hore ee saaka waxay dagaal la'aan kula wareegeen magaalada Jalalabaad ee caasimadda gobolka Nangarhar ee bariga dalka Afghanistan.
Xasan, mahadsaneed. Intaan warka ku guda jirno, hadba wixii kusoo kordha xaaladda Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabul, waad la socon doontaan, saaxiibayaal. Ururka ama haddii aan idhaahdo midowda musharaxiinta mucaaradkana maanta waxa ay kulan la leeyihiin guddiga doorashooyinka qaranka. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa maalintii labaad waxa uu shir xasaasiya ugu socdaa magaalada Muqdisho, kaas oo ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka oo dhowaan ka bilowday gobolada dalka. Shirka u socda midowda musharaxiinta maalintii labaad ayaa waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaas Maxamed Xasan Ciro. Dhinacyada ayaa gorfeynaya arrimaha doorashooyinka dalka. Si gaar ah waxay musharaxiinta ay guddiga la wadaageen walaac ay ka qabaan sida ay u dhacday doorashadii hoggaanka aqalka sare oo dhowaan Muqdisho ka dhacday. Guddiga ayaa la filayaa in sidoo kale ay kulamo la qaataan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo hoggaanka dowlad goboleedyada oo ay uga hadlayaan halka ay marayaan doorashooyinka dhowaan dalka ka bilowday. Waxaa jira walaac qaar ka mid ah midowda musharaxiinta maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayeen oo ku aadan sida doorashooyinka aqalka sare ay ugu dhaceen koonfurta iyo bartamaha dalka, gaar ahaan magaalooyinka caasimada u ah maamul goboleedyada. Waxaa ka dhacaya doorashooyinka aqalka sare oo gabagaba ah, iyada oona dhowaan la filayo in loo gudbo doorashada aqalka hoose. 10-ka bisha Oktoobar ayuu qorshu yahay in lasoo doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaana jirta cabsi ay muujinayaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan in ay dib u dhacdo xilligii loo asteeyey doorashada madaxweynaha.
Maamulka degmada Kaaraan iyo ciidamada ammaanka ee degmadaas ayaa soo bandhigay dhalinyaro hubeysan oo dhibaato ba'an ku haysa shacabka degmadaasi. Howlgal ay ciidamada booliiska ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayay kusoo qabteen dhalinyaro xiliyada habeenkii ah shacabka dhac u geysan jiray. Maamulka degmada Kaaraan iyo taliska booliiska degmadaas waxa ay soo bandhigeen dhalinyaradan iyo hubkii ay wateen oo ahaa maqaro iyo mindiyo ay dhib ugu geysan jireen shacabka degmada Kaaraan. Bulshada degmada ayaa maalmahan ka cabanayay dhalinyarada dhaca u geysta ama ka geysan jirayba degmadaas. Maamulka degmada Kaaraan ayaana shacabka ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan amniga si ay uga hortagaan falalka noocan ah.
Magaalada Baydhabo haddii aan eegnana, doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanada baarlamaankaasi ayaa soo dooranaya xubno ka tirsan xildhibaanada matali doona aqalka sare ee ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha ilaa hadda soo baxay waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa loo doortay senatar aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasoo doorashadiisa saaka ee ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Waxaana doorashadani uu kusoo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay ka mid tahay kuraasta saddexda kursi ee ka dhiman sideedii kursi ee baarlamaanka aqalka sare ee magaalada Baydhabo lagu dooranayay. Waxaana Xasan Xuseen Xaaji la tartamay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, isagoona Xasan Xuseen Xaaji uu helay 74 cod 91 xildhibaan oo codadka ay dhiibteen doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, halka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu helay 14 cod. Saddex cod oo ka mid ah 91kii cod ay dhiibteen xildhibaanadii soo xaadiray kulankii maanta lagu doortay Xasan Xuseen Xaaji ayaa hallaabay. Waxaana daqiiqadaha kale xiga loo fariisan doonaa labada kuraas ee ka dhiman baarlamaanka aqalka sare ee ka mid ah sideedda kursi ee taala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Abaalmarino ayaa maanta la guddoonsiiyey iskuuladii kaalmaha hore ka galay tartankii dugsiyada sare oo ay qabatay idaacadda Kulmiye.
Iskuul oo tartanka ka galay kaalimaha koowaad iyo labaad ayaa waxay ka mid ahaayeen in ka badan 30 iskuul oo ka qayb galay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye.
Sooyaal oo galay kaalinta koowaad iyo Arrayaan oo galay isna kaalinta labaad ayaa maanta xarunta idaacadda Kulmiye lagu guddoonsiiyey abaalmarintii ay mutaysteen. Madaxda labadaasi iskuul oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed, iyagoona u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal, ugu horeyn waxaan bogaadinayaa una mahad celinayaa dhammaan bahweynta ka qayb qaadatay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bishii barakeysneed ee Ramadaan loo qabtay ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo ugu horeyso raadiyaha Kulmiye iyo guddiga tartanka, sidoo kale ay ku xigto Zaytuun Group oo taabagelinayay tartanka, sidoo kale Jaamacadda Salaam oo iyana su-aalaha soo diyaarinta iyo qaabilsanayd, islamarkaana soo diyaarinaysay su-aalo. Ugu dambeyntii waxaan bogaadinayaa Zaytuun Group oo waqti munaasab ah maantay maaragtay guddoonsiiday tartamayaashii iyo dugsiyadii kaalimaha hore galay dhiirigelintii ay ugu tala gashay. Waxaan leeyahay dhammaantiin bahda tartankaas ka qayb qaadatay oo isku duuban waa mahadsantihiin, hambalya, wa guuleysana insha Allah.
Magacaygu waa anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alrayaan, Maxamed Cali Xaaji. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa tartamay qabayaasha, yani ugu horeyso idaacadda yani KNN iyo taabageliyaasha Saytuun Group iyo barnaamijka soo diirayaasha su-aalaha Salaam University. Waxaan leeyahay maaragta khayr Allah ka siiyo howlaha iyo barnaamijka aad u qabateen oo isdhexgalka bulshada ku saabsan aqoonta adeega aad qabateen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin, waan idiin mahad celinayaa.
Cumar Xabeeb Nuur Cumar Teyjar oo ka mid ah mas-uuliyiinta idaacadda Kulmiye oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in idaacadda Kulmiye ay ku dadaalayso horumarinta waxbarashada, isagoona sheegay in tartankan la qaban doono sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo howlwadanada guud ee Radio Kulmiye, waxaan hambaliyo bogaadan u dirayaa labadii iskuul ee maanta aanu si rasmi ah usoo gabagabaynay, abaalmarintoodana hantay, ee ku kala guulaysta kaalimaha koowaad iyo labaad tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay ku tartamayeen. Waxaan u mahad celinayaa taabageliyayaashii tartankan, Saytuun Group, oo maanta abaalmarintii guddoonsiiyey dugsimihii ama dugsiyadii gale kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Radio Kulmiyana si joogto ah ayuu barnaamijkaasi sanad walba u qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Sanad kastana kuma xirnaan doonee, mar walba waxaan xoogga saari doonaa horumarinta waxbarashada dalka iyo dadkaba.
Bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay waxay idaacadda Kulmiye tartan u qabatay in ka badan 30 iskuul, kuwaasi oo ku yaala gobolka Banaadir, waxaana tartankaasi taabagelinayay inta uu socday Saytuun Group, iyadoona su'aalaha tartanka ay soo diyaarisay Jaamacadda Salaam. Tartankaasi waxaa ku soo baxay iskuullada Sooyaal iyo Alrayaan, kuwaasi oo maanta la abaalmariyey.
Dowladda Britain ayaa ka digaysa in mar kale ay xeebaha Soomaaliya dib ugu soo laabtaan awooddii kooxaha burcadbadeedu ay lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee digniintan waxaa isha soo mariyey waryaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Waaxda badaha dowladda Ingiriiska ayaa si weyn ugu walacsan in mar kale ay burcadbadeeda Soomaalida ah ay dib u soo labakacleeyaan haddii aan haatan jawaab laga bixin weerar dhowaantan markab kuwa xamuulka ah lagu qaaday xilli uu marayay meel 185 kilomitir u jirta xeebaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bogga internetka ay ku leedahay hay-adda UKMTO ayaa ay ku sheegtay inay heshay faahfaahin ku aadan weerar ka dhacay qiyaastii meel 185 kilomitir waqooyi bari ka xigta xeebaha magaalada Muqdisho, waana arrin culayskeeda leh, ayay tiri hay-addu. Waxaa jirta falal burcadbadeednimo oo ka dhacay Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay, laakiin weeraradu waxay ahaayeen kuwa ay aad u yaraayeen marka loo barbardhigo sanadkii 2011, xilligaas oo maraakiib badan ay qafaasheen burcadbadeeda Soomaaliyeed, islamarkaana gacanta u galay dad badan oo ay qafaasheen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda dhinaca badaha ee dowladda UK. Xafiiska badaha caalamiga ah ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka digay in burcadbadeeda Soomaalidu ay leeyihiin weli awood ay ku weeraraan maraakiibta ganacsiga ee maraya biyaha caalamiga ah.
Si gaara waxa ay hay-addu sheegaysaa in biyaha Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ay haatan khatar ugu jiraan in mar kale ay burcadbadeedu ka geystaan falal ay ku afduubayaan maraakiibta ganacsi ee maraya xeebaha Soomaaliya. Bishii Janwari xaruntu waxa ay warisay in mid ka mid a maraakiibta caalamiga ay soo weerareen koox burcadbadeed ah, laakiin ka gadaal markii ilaalada markabka ay rasaaska la kulmeen ayay burcadbadeedii laabteen, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo hay-adda ay ku baahisay bogga internetka ay ku leedahay. UK waxa ay sanadkii 2020 sheegtay in weerarada ka dhacay xeebaha Soomaaliya ay ahaayeen kuwo aad u yar, waaba haddii ay jiraan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Laakiin haatan sanadka 2021 waxaa muuqanaya in mar kale ay dib isu soo abaabulayaan burcadbadeedda Soomaalida. Tani waxay imaanaysaa iyada oo maalmo un ka hor Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay shir muddo 3 maalina u soconayay, islamarkaana looga hadlayay amniga Soomaaliya, ay uu soo idlaaday, inkastoo ilaa iyo haatan wararka ku saabsan go'aankii shirkaas aan warbaahinta lala wadaagin.
Qoysas badan ayaa ka barakacay deegaano hoostaga ah magaalada Cadaado kadib markii ay ku soo dhowaadeen Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo diray warkan.
Baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ayaa maanta ka socda gudaha deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Barakac dadka shacabka ay ka wadaan gudaha deegaankaasi ayaa imaaday kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ka baxeen fadhiisin ay uga sugnaayeen hareeraha gudaha deegaankaasi, waxaana dadku ay u barakacayaan deegaano hoos yimaada deegaanka. Qaar ka mida dadka deegaanka oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in cabsi xoogan oo kaga imaata dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo wajahday badi dadka ku noolaa deegaanka Cadakibir, islamarkaasna ay aadeen duwaadka deegaankaasi. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku daraawiish tahay ku sugnaa deegaankaasi iyo dadka deegaanku sheegeen in ay aadeen dhanka degmada Cadaado, islamarkaasna ay ka baxeen deegaanka. Cabsi ay ka qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay sheegeen dadka deegaanka inay uga barakaceen deegaanka Cadakibir, islamarkaasna ay sheegeen inay u socdaan deegaano hoos yimaada deegaankaasi. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku daraawiishta Galmudug oo fariisin kulaha deegaanka Cadakibir ayaa dib ugu laabtay kadib markii muddo kooban dagaal dhex maray ay Al-Shabaab u suurta gashay gocankoynta deegaankaasi, kadibna iskaga babaxaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Howlgal in ka badan 24 saac qaatay ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa daraawiishta ka wadeen maalmin lasoo dhaafay deegaankaasi, kuwaas oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka baxay deegaanka Cadakibir ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay agbadelsho uga baxeen deegaanka, islamarkaasna ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay dib ugu laaban doonaan deegaanka, islamarkaasna ay sugi doonaan ammaanka deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabsida soo wajahday dadka shacabka ay ku noolaa deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa imaatay xilli maalmin lasoo dhaafay howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka socday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna si kaashanayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka, taasoo keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano badan oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan lagala wareego. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka baxay deegaanka Cadakibir gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale sheegay in dadka shacabka ee ka barakacaya deegaanka ay dib ugu celin doonaan haddii ay sugaan ammaanka deegaanka, islamarkaasna qorshii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ay ugu laabanayaan ay hadda ay wadaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Haddii aan eegno warka ugu weyn ee warbaahinta caalamku ay si gaara u hadalhayaan, waa dhacdada ka taagan magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan, oo dagaalamayaasha ururka Daalibaan ay dhinacyada ka mareen, kadibna la sheegay inay gudaha u galeen. Inkastoo Daalibaan afhayeen hadlay uu sheegay in ciidamadoodu ay amreen in magaalada bannaankeeda ay joogaan, laakiin waxaa ka socda baa laleeyahay aqalka madaxtooyada magaalada Kaabuul wadahadal u dhexeeya ururka Daalibaan wakiilo ka socda iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Ashraf Ghani, taasoo la doonayo in si nabadgelyo ah loogu wareejiyo magaalada ururka Daalibaan. Warkan waxaa sii xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan oo Cabdusataar Mirksawaal layidhaahdo, oo sheegay in hab nabadgelyo ah lagu wareejin doono magaalada, islamarkaana magaaladu uu wax dagaala ka dhacaynin siduu hadalka u dhigay. Madaxweynuhuna wuxuu kulan la leeyahay qasriga madaxtooyada wakiilo ka socdaa ururka gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee dalkaasi jooga. Daalibaan afhayeen hadlana waxa uu sheegay in dadka magaalada Kaabuul looga baahan yahay isdejiyaan, islamarkaana dadkaan loo dhibaatayn doonin shaqadii dowladda ay la shaqaynayeen. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u ballanqaadayo inay cafiyaan cid kasta oo dowladda la shaqaynayay, madaxa iyo saraakiilba.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.